Ciidamada Jamhuuriyadda Suudaan oo garab ka helaya shacabka iyo qabaa'ilka dalkaasi ayaa waxa ay weeraro aada u culus ay ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxda maleeshiyaadka ee u badan calooshadu shaqaystayaasha wadamada shisheeye ka yimid ee RSF, kuwaas oo dhaqamo argagixiso leh kula kacay labadii sano ee lasoo dhaafay shacbiga dalka Suudaan. Ciidamada loo yaqaano SAF, Sudan Army Forces, ayaa waxa ay markaasi go'doomiyeen magaalooyin istaraatiiji ah, halka ay goobo kalena dagaalo culus ay kula wareegeen saacadihii lasoo dhaafay. Deegaanka Baara oo caan ah islamarkaana ka tirsan waqooyiga gobolka Kurdufaan ayay ciidamadu go'doomiyeen, waxaana lasoo warinayaa inay halkaasi ku jiraan maleeshiyaad calooshadu shaqaystayaal ah oo ka socda wadamo ay ka mid tahay Colombia, South Sudan iyo Uganda iyo meelo kale oo kala gedisan oo ay ka mid tahay Libya iyo sidoo kale Yemen. Ciidamadani ayaana waxay yihiin ciidamada furimaha hore uga dagaalamaya ciidamada loo yaqaano Dacm Sariic ama RSF. Sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah ayay ciidamada Jamhuuriyadda Suudaan ku beegsanayaan goobaha iyo sidoo kale dhufaysyada ay kaga sugan yihiin gobolada Kordofaan iyo Daafuur ciidamada maleeshiyaadka ee calooshadu shaqaystayaasha ah ee RSF ee uu madaxa ka yahay Maxamed Xamduun Dagaalo, kaas oo garab weyn ka helaya dowladda argagixisada ee Imaaraadka Carabta. Ayagana waxaa lasoo warinayaa inay sidoo kale daroonooyin ku weerareen magaalooyin ay dad shacaba ku nool yihiin, halkaas oo ay ku dileen tobanaan, tobanaan kalena ay ku dhaawaceen. Ilaa iyo 10 ruux ayaa ku geeriyootay, halkaas 30 kalena ay ku dhaawacantay weerar ay ku qaadeen ciidamada Dacmu Sariic waqooyiga gobolka Kurdufaan, magaalada lagu magacaabo Khortakat, iyaga oo lasoo warinayo in khasaaraha uu gaaray keliya shacab oo aysan jirin wax military ah oo uu markaasi khasaaruhu soo gaaray. Ciidamada Suudaan ayaa haatan waxay sidoo kale garab aada weyn ka helayaan shacabka dalka Suudaan, kuwaas oo caradu ay taabatay kadib markii ay indhahooda ku arkeen waxa mustaqbalka waddankooda uu ku socdo, iyadoo ay yaqiinsadeen hadda magaalo kasta oo ay soo galaan ciidamada RSF inay ku dili doonaan dumarka, hooyooyinka, ciyaalka, maxasta, waayeelada, iyadoo ay u gumaadi doonaan sidii ay u gumaadeen, sidii ay u xasuuqeen dadkii ku dhaqanaa magaalada Alfaashir ee shacbiga ahaa ee aan hubka wadan, taasoo keentay in la arko qabaa'il aada u fara badan oo Suudaan ku biiraya ciidamadeeda si ay markaasi dagaalka uga qayb noqdaan. Qabaa'ilka Kabaabish iyo sidoo kale qabaa'ilka Al Rashiidiya ee degan dalka Suudaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka mid ahaa qabaa'ilka kumanaanka askarta ah ku wareejiyey dowladda Suudaan ee uu hogaaminayo Cabdilfataax Al Burhaani. Dhinaca kalena, calooshadu shaqaystayaasha RSF ayaa weli waxay sii wadaan beegsiga dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinka aan ku jirin gacantooda. Ilaa iyo 13 shacabi ah ayaa geeriyooday kadib markii daroonooyin laga keenay dalka Imaaraadka lagu weeraray, halka 29 kalena ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday magaalada loo yaqaano Aluub, islamarkaana ah bariga magaalada Albayd dhacda, kana tirsan waqooyiga gobolka weyn ee Kordofaan. Si kastoo ahaataba, weli calooshadu shaqaystayaasha RSF iyagoo adeegsanaya agabka military ee markaasi Imaaraadku geeyay dalkaasi, sida diyaaradaha daroonooyinka ah ee lagu sameeyo ama lagu farsameeyo dalka Imaaraadka iyo kuwa Shiinaha ay kasoo iibiyeen, ayay mar walba waxay ku dadaalayaan in ay markaasi dadka shacabka ah ay xasuuqaan. Argagaxgelinta iyo leynta dadka shacabka ah ayay u arkaan guul aada u weyn, waana koox dambiilayaal ah kuwaas oo indhaha caalamku markhaati ka noqday dhowaan, iyaga oo dadka taayirada ku leynaya, qaarna gogoynaya, halka kuwo kalena xabaalahooda intay qabteen ku dhex dilaya, dumarka iyo ciyaalka xasuuqaya ayay si soo duubeen. Muuqaalada ay isku duubeen oo cadeymaha la helay waa muuqaalo dhif iyo naadir ah dabcan, laakiin inta aysan isduubayn ayaa ka badan. Laynta shacabka iyo gumaadka shacabka waa waxa keliya ee ugu baxdo ciidamada calooshada shaqaystayaasha u badan ee RSF, waana kuwa aan ka naxayn dadka wadankaasi, maadaama ay yihiin dadyow ajnabi ah islamarkaana shaqo tag ah oo dhaqaalaha dahabka laga soo saaro gobolka Daafuur iyo lacagaha lagu bedelo ee laga keeno Imaaraadka ay ku bedelanayaan daadinta dhiigga. Sidoo kale dowladda Suudaan duqeymo ay ka geysatay habeen hore magaalada Nayaala ee ah caasimadda Koonfur Galbeed gobolka Daarfuur ayaa waxa ay wararkaasi soo taraya ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen saraakiil Imaaraati ah iyo calooshadu shaqaystayaal fara badan oo ka socday dalka Colombia. Tirada dadka ku geeriyooday diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo ka degeysay gegida diyaaradaha ee Nayaala, islamarkaana ay beegsadeen ciidamada cirka ee Suudaan Iyagoo adeegsanaya Sukhoi 35 ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi ay geysatay diyaaraddaas. Waa diyaaraddaasi khasaare aada u fara badan inay u geysatay ciidamadii caloosho shaqaystayaasha ahaa iyo sidoo kale ciidamadii saraakiisha ahaa Imaaraatiga ahaa. Tirada askarta halkaasi ku geeriyootay iyo sidoo kale macluumaadkaas waxaanu indhaha ku haynaa warbaahinta Suudaan, insha Allahu. Markastoo aanu helno macluumaadka iyo tirada rasmiga ahna waanu idiin soo gudbinaynaa, laakiin hadda wadar guud lama sheegin. Lakin waxaa la sheegay saraakiil ka socota dalka Imaaraadka iyo calooshadu shaqaystayaal la socday oo markaa cagaha soo dhigtay in diyaaraddii ayagoon ka degin halkii lagu burburiyey. Maaha markii ugu horreysay ee halkani sidaasoo kale loogu baabiinayo saraakiil iyo calooshadu shaqaystayaal ee ka socda ciidamada RSF, laakiin tiraba dhowr jeer ayay ciidamada Suudaan ee cirka howlo adag ama shaqooyin aada u fiican ay ka qabteen cadowgooda si ay u burburiyaan. Dalka Suudaan waxa uu ku jiraa marxaladii ugu adkeed, waxaana markaasi dagaalada maalmaha soo socda ay go-aamin doonaan mustaqbalka Suudaan. Suudaan ama waxay u noqon doontaa dhimasho ama waxay u noqon doontaa nolol waarta. Haddii shacbiga Suudaan ay isgacmo qabsadaan ama gacmaha isqabsadaan, sidoo kalena ay helaan taageero la taaban karo oo wax ku ool ah oo dhanka dibadda ah, iyaga ayaa ka badan calooshadu shaqaystayaal kumanaan gaaraya oo diyaarado lagu soo daldalay iyo kuwo wadamo kale laga soo gudbiyey oo ajanabi ah oo dalka aan u dhalan. Haddii ay ka bareeraan shacbiga Suudaan inay garab istaagaan dowladooda, militariguna uu shacbiga intii hubaysan ma ahane intii kalena saanadooda iyo hubkooda iyo rasaastooda u raadiyo, Suudaaniyiintu waa dad 50 milyan ah, waxayna kaga farxalo kalaan daqiiqado Imaaraad iyo calooshadu shaqaystayaashooda. Wadankaasna waxay ka dhigi karaan siduu ahaa jiray si ka wanaagsan oo dal nabad ah, islamarkaana xasiloon oo degan, haddii ay helaan taageero u dhigmata midda ay helayaan Dacm Sariic, oo inay helaan hub iyo sahay iyo saanad ku filan sida diyaaradaha, daroonooyinka, rasaasta iyo waxay u baahan yihiin. Haddii maadaama Maraykanku uu cunaqabatayn saaray dowladda, haddii taageero la taaban karo ay helaan oo weliba dowladaha wax ku oolka ah ay taageeri karaa, Turkiga kow ka ah, Qatar oo dhaqaalaha ku taageeri karta hub kusoo iibsanayaan baa laba ka ah. Yacni Imaaraadka marka laga hadlayo taageerada Dacm Sariic uu fidinayo, tobanaan diyaaradaha ayaa laga yaabaa hal bil inay ka degaan halkaas iyagoo sahay iyo saanad sida. Taageeradaasoo kale haddii ay helaan ciidamada Suudaan, iyaguna waxaa u fududaan doontaa laleeyahay inay guulo wax ku ool ah ay kasoo hooyaan furimaha dagaalka. Suudaaniyiintu waa shacab geesiyaal ah, waana shacab sharaftooda iyo ku dhinta gobonimadooda oo runtii aada u adag. Waxaa isugu tegaya wadamo kala gedisan, waxaa la isugu geeyay calooshadu shaqaystayaal fara badan iyo musiibo balaayo o dhan ayaa meeshaa la isugu geeyay, laakiin Ilaah idinkii way ka guuleysan doonaan, guushuna iyaga ayay raaci doontaa. Innagu mar walba waxaanu garab taagannahay wadanka Suudaan, shacbigiisa ayaanu garab taagannahay, dowladooda ayaanu garab taagannahay, midnimada dalkaas ayaanu garab taagannahay. Waxaanu runtii aanu jecelnahay inay guuleystaan oo ay dalkooda ka saaraan cadowgooda koowaad ee Imaaraadka Carabta iyo wuxuushta lasoo karaystay ee calooshada shaqaystayaasha ah iyo kuwa dhiigga dadkooda daadinaya ee bilaa damiirka ah. Intaba inay ka saaraan dalkooda ayaanu jecelnahay. Warbaahinteenna waxay mar walba ku hayn doontaa isha Qaranka TV Media waxa Suudaan ka soconaya. Warar tirabeel ah ayaynu idinka soo diyaari doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Waxaan u rajeynaynaa muwaadiniinta reer Suudaan, Ilaahay idinkii, inaynu u duceyno dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Waxaan u rajeynaynaa nabad, waxaan u rajeynaynaa inay kasoo kabtaan waxa ku dhacay 2 sano oo dhiigbax iyo barakac iyo gaajo iyo macluul meesha ugu daran ayay marayaan runtii. Ilaahay idinkii, laakiin way ka bixi doonaan, ina macal cusri yusran. Culayskanna waxaa u xigi doonaa fudayd aada u fara badan iyo nolol farxad leh. Suudaan runtii waa meel dadka Soomaaliyeed laga jeclaa, waa wadan dadka Soomaaliyeed laga jeclaa, waa wadan dadka Soomaaliyeed laga soo dhaweeyey intaynu burbur ku jirnay, waa wadan soo saaray kumanaan arda ah oo dadkeenu ay wax kusoo barteen. Wadankii sidaas ahaa weeyaan wadanka dudumaya ee la dhibaateynayo. Waxa Suudaan ka dhacayana waa wax inaga tusaale inoo ah oo inagu soo socdo haddaanu iska qaban weyno gumaystaha.